بسم الله الرحمن الرحيم.
Ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysiin ow dhahay Alle, bilbiri samafal miyaad faraysiin? Biriga waxaa la yidhaha saa horena u soo macna ismun jaamicun likulli khayr aa la yidhaha, waa magac kulminaayo khayr dhammaantiisa. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salatu salaam in la rumeeyo oo diinta Maxamed ku sugnaada xaq weeye ay dhihi jireen. Wa tansawna, mana ka tegaysiin ow dha Ilaahay, anfusakum, naftiinana ma ka tegaysiin, oo naftiina waxaa weeye uguma camal falaysiin miya naftiina? Wal xaal antum idinkuna tatluuna alkitaaba, kitaabkii aad akrinaysiin. Waxa markaas haddana loogaga sii dhigaayo shay ceeba oo xun looga sii dhigaayo, kitaabkii bay akrinaayaan Tawreed ahayo, waa rag cilmila weeye. Maxaa yeele qofku hadduu cilmi leeyahay oo kitaabkii akrinaayo, camalkiina wuu ka tegaayo, waa shay aad iyo aad u sii foolxun weeye. Tawreed waxaa ku yaalla waciid oo markaasi ka warramaayo qowl iyo camal iskhilaafsan ka warramaayo inay aad iyo aad u foolxun yihiin. Afalaa tacqiluuna, soo garamaysiinu Ilaahay ficilkiina foolxumadiisa maad ka laabataan? Wastaciinuu, kaalmaystow dha Ilaahay, bisabri, sabarka kaalmaysta, wasalaati, salaadina kaalmaysta. Wa inahaa salaadii u dhahay Alla lakabiiratun, waa mid culusow dha Ilaahay, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta aysan ku cuslan mooyaane. Hadda aayaddan amarka kan waxaa weeyaa la yidhi qoladii hadda laga soo warramayey oo yahuudda ahayd weeye. Waxaa kaloo la dhihi karaa waxaa la yidhi khitaabkaanu muslimiinta iyo yahuuddaba waa ka dhexeeya. Haddii la yidhahdo masalanba khitaabkaanu muslimiinta ayuu u sugnaaday, aayaddaana waxay noqonaysaa jumlo muctarida oo kala dhex gashay qisada ajzaadeeda weeye. Haddii la yidhaha culamaa'ul yahuuda laftirkeeda la leeyahay bis la leeyahayo culamaa'ul islaam kuma jiraanne, waxay noqonaysaa caadiyay iska noqonaysaa, markaasoo muctarida noqon mayso. Ilaahay marka wuxuu dhahay wastaciinuu, kaalmaystow dha Ilaahay, udlubul macuunata calaa umuurikum weeye, kaalma dalba umuurihiina aad u kaalmaysanaysaan bisabri, sabarkow dha Ilaahay. Sabarka waxaa weeye in nafta lagu xabiso waxa ay kahanayso. Maxaa yeele nimankaanu waxay kahanayeen inay raacaan rasuulka calayhi salatu salaam ayagoo ka baqaaya maasibta adduunya ama derajada adduunya iskaliya inay ka dhunto. Marka waxaa weeye nafta oo lagu xabiso waxa ay kahanayso masaa'ida iyo daacooyinka weeye, macaasidana laga tago. Sabarka qaybihiisu saddex waaye: sabrun calaa musiibati, sabar oo lagu sabraayo musiibada, sabrun maaragtay calaa dawaami daaca, daacadoo la daa'imo lagu sabraayo, wa sabrun cala almacaasi, macaasida oo laga sabraayo weye. Waa inaan qofku falin weeye. Qofka kaamilkaana waxaa weeye sabarka saddexdiisaas qaybood qofka xaqiijiyey oo sameeyey ayaa waxaa la yidhahdaa qof saabir oo xaqiiqi ah. Wasalaati, salaadina kaalmaystow dha Ilaahay, salaada kaalmaysta. Hadda salaada dikriga waxa lagu gooni yeelay shanigeedaa la weyneynayaa. Maxaa yeele xadiisa waxuu ahay xadiisu Caaisha ah, kaana sala allahu calayhi wasalama, nabigu waxuu ahay idaa xasanahu amrun, amar markuu murjiyo, baadara ila salaati, salaada u degdegahay. Salaadaas waxaa salaada la yidhaha salaatulxaajada weeye. Marka salaada waa la kaalmaysanayaaho qofka haddii waxa weeye amuur ay ku dhacdo ama murugo ay qabsato ama dhibaata ay u timaado, waxaa la rabaa inuu laba ragca uu dukado oo markaasi salaatulxaajaha Ilaahay uu baryo sidii Ilaahay subxaana watacaala uu baab ugu furi lahay weeye. Markaasuu dhah Ilaahay wa inahaa salaadii u dhahay lakabiiratun ay la haqiilatun, waa mid culus ow dha Ilaahay. Salaadda way culus tahay. Yaad aragteenoo dadka taariku salaadka salaadda way ku culus tahay. Munaafiqiinta waa taw dha Ilaahay wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, markay salaada u istaagaan waxaa weeye ayagoo wehsanayo agajiida ayay istaagaayaan. Haddaba marka waxa weeye salaada way culus tahay, yaa Ilaahay qofka u fududeeye mooyaane, oo hadday Alla soo istisnaanayo Allah wuxuu dhahay ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta oo alla u khushuucaayo oysan ku cuslayn mooyaane. Dadkaas kuma cusla salaada weeye. Waa almaa'iliina weeye, almuxibiina lidaaca, Ilaahay daacadiisa kuwa jecel oo iisho weeye, oo quluubtooduna ay ku xasisho weeye. Xadiiskuna waa ta waxay saxiixa aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbi wa huwa saajidun. Addoonku markuu Ilaahay u dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay. Marra nabigeena waa tau dhahay salaada wa jucilat quratu cayni fi salaa, indhahayga qabowsigeeda salaada ayaa la yeelay. Marka salaada waxa weeye inta khaashiciinta oo wanaagsan salaada kuma cusla, laakiin dadka intiisa kale salaada waa ku culus tahay. Dadka taariku salaadka waxaa arkaysaa maanta oo dhan ayuu shaqaynayaa, haw xamaali qaadayaa. Dadka xamaaliyiinta ayuu wuxun wax kasta way qaadayaan. Salaadaas oo waxa weeye culays aan ku hayna duka lagama karo. Aladiina ayuu dhah Ilaahay khaashiciintaa laga sifaynayaa, aladiina khaashiciintaasoo yadunuuna yaqiininaya, laniga meeshaan yaqiin weeye, yadunuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmaayaan ee Ilaahay subxaana watacaala bacsi ay kula kulmaayaan qiyaamuhu xisaabaayo. Wa annahum ayaguna ilayhi ilallahi ay xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonayo inay yihiin rumaynaayo.
Aladiina kuwaasoo yadunuuna yaqiininaayo annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmaayaan, iyo wa annahum ayagu ilayhi ilallahi xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonaya inay yihiin yaqiininaayo oo markaasi camalkooda ilahay ku jaasinaayo. Waxaa loo soo laabanayaa marka khitaabkii reer bani Israa'iil, yaa banii Israa'iila awlaadu Yacquub ow ayuu dhah Ilaahay, udkuruu xasuusta nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkuu nicmeeyey, nicmada aan idinkuu nicmeeyey. Waxaa laga wadaa shukrigeedii la imaada oo Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Wa anii aniguna fadlaltukum inaa idin fadilay. Xasuustow dhahay aaba'doodiyaa loola jeedaa calal caalamiina, caalamiinta idinka fadilay. Middaha waa lagu soo celceliyaa layidhi, maxaa yeele kii hore iyo midkaan ayaa fasal dheer uu kala gala layidhi. Oo waxaa layidhi wastaciinuu bisabri wasalaatidaas ayaa waxay markaasi ixtimaalaysay in markaasi caam ay tahay oo muslimiinta iyo loola jeedo iyo markaasi yahuudda loola jeedo weeye. Markaasuu dhah Ilaahay xasuustow dhah Ilaahay subxaana watacaala, idkuruu xasuusta nicmatiya nicmadayda, nicmada xasuusteedu waa in shukrigeeda laga yimaado, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkuu nicmeeyey, wa anii aniguna fadlaltukum inaa idin fadilay. Xasuustow dhahay calal caalamiina, caalamiinta idinka fadilay. Caalamiintan waxaa lahaa caalamay zamaanihim weeye, wixii zaminkooda joogay oo cuqala ahay ayaa reer banu Israa'iil laga fadilay. Marka inay arrintaas xasuustaan oo shukrigeedii la yimaadaan ayaa loola jeedaa. Caalamay zamaanihim weeye ayaa loola jeedaa. Ee hadda in reer banu Israa'iil khalaa'adoo dhan laga fadilay ma ahan arrintu, saas maahan weeye. Ummatu Maxamedaa Ilaahay fadilay, rasuulkeena calayhi ambiyada dhan laga fadilay, ee waa caalamay zamaanihim weeye. Wataquu ka cabsada dha Ilaahay yooman yoom ka cabsada, macnaha yoonkaas wax dhacaayo weeye, yoonkaasoo laa tajzii aysan deeqaynin nafsu naf can nafsi naf kale shayan shay aysan ka deeqayn, maayo naf naf waxba aysan utarin weye. Waa yowmalqiyaame, waxaa laga wadaa naftaane nufuusta oo kufaarta weeye. Gaalada waxaa weeye ciday wax u taraayo ma jirto, ayagaa waxba loo tari maayo, oo qofka muuminka ah oo kaafir wax u tari maayo. Ayaddaa marka ma anfinayso in laysu shafeecaayo, ambiyadii ay shafeecayaan, shuhadadii ay shafeecayaan, mu'miniintu ay isu shafeecayaan oo wax isu taraayaan, Ilaahayna subxaana watacaala uu ku tafadulaayo. Hase yeeshee waxa weeye intii markaasi aan isku caqiide ahaynin ayaa waxba isu tarayno. Qofka muslimka oo kaafir wax u tari maayo, kaafirna cid wax u tari maayo. Wataquu ka cabsadow dhahay Ilaahay yooman yoom yoonkaasoo laa tajzii aysan deeqaynin nafsu naf can nafsi nafkaa shayan shay aysan ka deeqaynin, waa yowma qiyaame. Walaa yuqbalu aana la aqbalay ama walaa tuqbalu weeye minhaa naftaas xaggeeda shafaacatun shafaacaan laga aqbalaynin, laysa lahaa shafaacatun weeye oo laga aqbalo. Maxaa yeele kufaartu waxay dhihi doonaan saa ayuu tegi doona suuratu Shucaraa, famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Maanta wax shafiicaya nooma sugnaanin, sadiiq oo markaasi waxaa weeye xamiimana ma lihin, waasay leeyihiin. Walaa yuukhadu aan la qaadaynin minhaa naftaas xaggeeda cadlun furasho aan laga qaadaynin, furasho aan laga qaadayn oo wax madax furasho aan laga qaadayn. Maxaa yeele kaafirkii haddii waxaa weeye wax kasta idinku madax fura uu yidhaha waxbama haaye, la iska qaadi maayo. Walaa yu'khadu aan la qaadaynin minhaa naftaas xaggeeda cadlun furasho aan laga qaadaynin, walaa hum aynana ahaynin nufuusti yunsaruuna kuwa loo gargaaro maalintaas ka baqowda Ilahi subxana watacaala. Wadkuruu xasuustow dhahay Ilaahay haddana id waqti najaynaakum aan idinka korinay reer banu Israa'iilow. Waxaa weye nicmadu waa lagu tirtirsiinayaa min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa aan idinka korinay. Hadda qoladaa lala khidaabayo waa qoladii zamanka nabigeena joogtay, aaba'doodiyaase loola jeedaa wixii loogu nimceeyey. Maxaa yeele ayagu markaasi wixii aaba'doodii loogu nicmeeyey ayaa la xasuusinayaa. Maxaa yeele wixii aabba'daada loogu nicmeeye nicmadaasi qofka faracaane way soo saraayaysaa. Min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa aan idinka korinay, yasuumuunakum xaal idin dhedhensiinaayeen suwal cadaabi, cadaabka kiisa xun, cadaabka kiisa xun idin dhedhensiinaayeen. Markaasaa Ilahay fasiraya oo bayaanaya cadaabku waxa uu ahay yudabixuuna way gowracaayeen ow dha Ilaahay abnaa'akum wiilashiinay gowracaayeen, wayastaxyuuna waa iska baaqi yeelaayeen nisaa'akum haweenkiina waa iska dhaafaayeen. Wa fii daalikum kiinaas oo cadaabka ah amba injahaas balaa-un ibtila ayaa idinkugu sugan ama nicmayn, balahaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday, balahaasoo cadiimun oo weyn. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana watacaala waxaa xasuusatiin oo shukrigeeda aad la timaadaan markaa idinka korinay aali Fircawn oo idiin dhedhensiinaya cadaabka kiisa xun. Cadaabka idiin dhedhensiinaya Ilahi waa caddeeye, waxau dhahay yudabixuuna way gowracayeen ow dha Ilaahay abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna nisaa'akum haweenkiinana way iska baaqi yeelaayeen. Macnaha kuhanada barkood nin kaahina ayaa wuxuu dhahay oo ku dhahay Fircawn, canug oo reer banu Israa'iil ka dhala doona ayaa mulkigaaga inuu baaba'asaab u noqonayo, markaasuu wiilkii dhashoo dhan hala gowraca ayuu dhahay. Fircauna waxuu ku riyoodaa layidhi naar oo Shaam ka soo baxday oo guryihii Qibdiyiinta baabi'isay, reer banu Israa'iilna reebtay. Markaasaa ninkaas kaahinka hau fasiro, waxuu ku fasiray in canug ka soo bixi doono reer banu Israa'iil mulkigiisa oo baabi'i doono. Maxaa yeele kuhaanadu marbaa fasirkooda oo sax iska noqdaa. Wa fii daalikum kiinaasow dhahay lamiirka haddii cadaabka loo celiyo balaa waxay noqonaysaa ibtilo weeye.
Wa fii haddii injaha loo celiyane balaa-un waxay noqonaysaa incaamu weeye. Wa fii daalikum kiinaas oo cadaabka balaa-un bala ayaa ku sugan, ama wa fii daalikum korintiinaas balaa-un nimcayn ayaa ku sugan, balahaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday, balahaasoo cadiimun oo weyn. Haddana ilahi wuxuu dhahay wadkuruu xasuusta id waqti faraqnaa bikum aan idiin dhambalnay, faraqnaa aanu dhambalnay bikum bisaabikum idinka sababkiina albaxra badda aan dhambalnay ilaa aad gashaan idinkoo ka cararaysiin cadowgiinu Fircawn ahay. Fa anjaynaakum dabeedna waanu idin korinowdha Ilaahay oo waxaan idinka korinay darabki dhacay oo ku dhacay Fircawn iyo qoladiisii. Wa akhadnaa waan maashaynay aala Fircawna, Fircawn aalkiisina waan maashaynay iyo inta la jirtay. Walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysiin reer Banu Israa'iilow. Walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirin sida badda isuu daboolmayso. Wadkuruu xasuustowdha haddana alle id waqti waacadnaa aan la yaboohtanay Muusa nabi Muuse 40 leylatan 40 habeen aanu kula yaboohtanay. Suma bacdiyeelowdha Ilaahay ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibiga ayaad Ilaah ka yeelateen min bacdii Muuse bacdigiisa, walxaal antum idinkuna daalimuuna daalimiin aad tihiin. Haddana waxaa Ilahay noogu warramayaa qabaa'ixdii ay sameeyeen wax ka mid ah. Wadkuruu xasuusowdha Ilaahay id waqti waacadnaa aanu la yabo waacadnaa haddii siyaatulmufaacalay noqonaysaa, wacadnaana markaas aan u yaboohnay weeye Muusa nabi Muuse 40 leylatan 40 habeen. Waa markii nabi Muuse Tawreed laga soo siinaayey dhuur jabal dhuur laga soo siinaayey oo waxa weeye haddii Ilahay yidhaha waan ku tegi doonaaye oo soo soomaayey ee markii uu halkaas yimaado waxa weeye kitaabka Tawreeda la soo siinaayey 40 leylatan 40 habeen weeye oo markii ay go'do Tawreed la siinaayo weeye si aad ugu camal fashaan. Uma bacdiyeelowdha Ilaahay ittakhadtum waxaad ka yeelateen reer Banu Israa'iilow alcidla dibigi min bacdii Muuse bacdigiisa ayaad Ilaah ka yeelateen, walxaal antum idinkuna daalimuuna daalimiin aad tihiin.
Ilaahay wuxuu yidhi suma bacdiyeeda cafownaa waanu cafinay cankum xaggiina waanu cafinay. Dibigii ay caabudaayeenoo Saamiri haddii Ilaahay yidhaha qisadiisa waan ku tegi doonaa oo u dhalaaliyey. Waxuu ahay Saamirigaanu nin ibnu sinaaha waladu sinaaha u ahay. Hooyadiis ayaa meel buura ku dhashay, markaasaa saa la sheegay. Kolkaasay wada tagtay ayadoo qoonkeeda ka baqaysa inay wax u geystaan. Say Jibriilaa soo koriyaa layidhi, markaasuu waraabi jiray fartiisa caana ayuu ka waraabi jiraa layidhi. Waxuu gara jira markaasi say Jibriil ayuu gara jiraa layidhi oo arki jira waa imaa jiray raadkiisa meeshuu faraskiisa raadkiisa ku joogsadane haddii shay meyd oo dhintay lagu dejiyo waa noolaanayey, oo geedaha markaas qalalkaa markuu ku joogsado ayuu noolaanayey. Meeshaasuu markaasuu waxaasuu ka fahmay. Markaasuu waxaa weeye dibi ayuu sameeyey, rayskii oo waxaweye ambase raadkiisa Jibriil ayuu cara ka soo qaatay, markaasuu ku shubay, markaasuu waxau noqday dibi oo booraaya. Haddii Ilaahay yidhahdana waxaa uu tegi doonaa suuradaha kaloo soo socda. Munaafiq ayuu ahay reer Banu Israa'iil ka mid ah. Markaasay dibigaasay caabudeen ilaa 12,000 mooyaane. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu watacaala suma cafownaa waanu idin cafinay cankum xaggiina oo dunuubtii waa idinka tirnay min bacdi daalika yeelashadaas bacdigeeda lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan ow dha Ilaahay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilow id waqti aataynaa aanu siinay Muuse nabi Muuse alkitaaba kitaabka aan siinay. Nabiyullaahi Muuse markii kitaabku Towreed ahay aanu siinay xasuustow dha Ilaahay iyo walfurqaana furqaanti. Hadda furqaantan waska cafu tafsiir weeye, kitaabka laftirkiisaa loola jeedaa oo waxaa weeye alfaariq bayna alxaqi waalbaadili waalxalaali waalxaraam, waa mid xaq iyo baatil kala saaraaya, xalaal iyo xaaraam kala saaraaya. Lacallakum inaad tahtaduuna aad hanuuntaan oo kitaabkaas aad ku hanuuntaan baa ugu hanuuntaan. Haddana alla wuxuu dhahay wadkuruu xasuusta id waqti qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse liqowmihi qoomkiisu u dhahay, waa kuwii dibiga caabudaye, maxaa yeele dadkii markay caabudeen waa dembaabeen. Wadkuruu xasuustow dhahay id waqti qaala Muusa nabi Muuse u dhahay liqowmihi qoomkiisi yaa qowmi qoomkaygiyow inakum idinku dalamtum waa dulmiseen anfusakum naftiina ayaa dulmiseen. Inakum idinku dalamtum waa dulmiseen anfusakum naftiina, waxaadna ku dulmiseen biitikhaadikum yeelashadiina alcidla dibiga ilaahaad ka yeelateen. Fatuubuu noqda ilaa baari'ikum khaaliqiina, ama ilaa baari'ikum khaaliqiina wey rabbiga idin abuuray u noqda weeye. Faqtuluu dila. Marka towbadii see noqonaysaa? Towbadii waxa weye inay isdilaan weeye. Faqtuluu dilow dhahay anfusakum naftiina dila, oo midka beri'a oo beri ka ah waxaas ninka mujrimka ah waxaa sameeyey ha dilo weeye. Daalikum kiinaas oo qadliga ayaa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum rabbigiina agtiisa khaaliqa. Sidaasaa towbadooda laga dhigay. Alana hadda waxa weye dembi kastoon galno Ilaahay oo soo noqonaada ka rabaa. Dadkaas arrinta waa lagu adkeeyey. Dembi hadday galaan inay isdilaan yahaaday. Haddii waxa weeye nijaaso meel ay ka gaarto waa la goynaayo meesha, maalka rubiciisay bixinaayeen. Annaga diinteenna diinu samaaxa weeye, Ilaahay yaa noo fududeeyey wax kasta. Maxaa yeele towbadeedu waxaa laga dhigay Inay faqtuluu anfusakum, naftiina dilaa layidhi, waa lagu cuquubaynayaa. Daalikum kiinaas oo qadliga ayaa khayran lakum idin khayr badan cinda baari'ikum khaaliqiina agtiisa. Marka sidaa la waafajiyey, Ilaahay wuxuu kusoo diraa daruur oo madow si waxa weeye aysan isu arag, aysan isugu naxariisan. Ilaahay iska dilaan baa 70,000 wax ku dhowaa mase ka badanba. Fataaba dabeedna Alla waa kusoo noqdow dha Ilaahay calaykum korkiina oo tawbadiina Ilaahay aqbalay. Inahu Allana huwa tawaabu, allihii tooba aqbalid badan weeye Alle, alraxiimu allihii naxariisto weeye. Wadkuruu xasuustow dha haddana Ilaahay id waqti qultum aad tidhaahdeen markii Nabi Muuse aad la baxdeen si waxa weeye adigu cudur daarataan Alle ood uga cudur daarataan cibaadatul-cidli diigi la caabudaayey. Nabiyullaahi Muuse kalaamkii Ilaahay isagoo dhegaysanaya idinkuna aad maqasheen. Taasaa marka hadda waxyaabo kale iyaguna masaawiya ama qabaa'ixa oo ka dhacay ayaa Ilaahay subxaana watacaala inooga warramaya, ayadoo hadda qisadaas bayaankeedana aanu ku tegi doono suuradaha kale. Maxaa yeele waxaa la sheegay towbadeedii markii la aqbalay ayaa Ilaahay Nabi Muuse wuxuu waxyooday qoonkaaga 70 nin ka soo qabo oo ayagu dibi aan caabudin, waxaadna fartaa inay dharka dahirsadaan iyo bedinka oy soo aadaan adiga ku soo raacaan weye Jabaluduur ay kuu soo raacaan si ay ugu cudur daaraan dadkii dibiga caabuday, dembi dhaafna ay u weydiiyaan ayna u noqdaan weye. Markaasou doortayaa la yidhi, markaasay raaceen Jabaluduur ay u raaceen. Markay maqleen kalaamkii ay maqleen Ilaahay kalaamkiisana Muuse la warramaayey ayay markaasay waxaa weye hadallada tan ayay ku yidhahdeenaa layidhi. Markaasuu dha Ilaahay wadkuruu xasuusta id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow lan nu'mina laka annagu kuu rumayn mayno xataa narallaaha Alla intaan ka arkayno jahratan si cayaana, intii Ilaahay aan uga jeedayno maba kuu rumaynaynaba. Faakhadatkum dabeedna waxaa idin qabatowdha Ilaahay assaaciqatu qaylade ayaa idin qabatay. Say Jibriil ayaa ku qayliyaa layidhi, malag ayaa ku qayliyaa, say Jibriil ayaase la yidhahdaa, amase waxaa weeye naaraa kusoo degtaasay gubtaa la yidhaahdaa. Faakhadatkum dabeedna waxaa idin qabatay assaaciqatu qayladii, markaasaad dhimateenaa ku jirta. Walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan waxyaabaha idinku degaaya weeye. Maxaa yeele si murataba oo tartiib ay u dhinteen, halaa dhimanaya kii kale u jeeda, kii kalaa dhimanaya kii kale u jeeda, saasay ku dhinteenaa layidhi. Waxay meesha ku nagaayeen maalin iyo habeenaa layidhi, oo ninka xayiga ah meydka oo fiirinaayo. Walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan waxa idinku degaaya. Suma bacdiyeedowdha Ilaahay bacasnaakum waa idin soo bixinay oo idin soo noolaynay min bacdi mowtikum dhimashadiinaas bacdigeeda ayaan idin soo bixinay lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan. Suma bacasnaakum waa idin soo bixinay, hal hal ayaa loo soo nooleeyey si waxaa weeye ay u cibro qaataan oo meyd ay u cibro qaataan. Marka hadda meydkaanu mid xaqiiqaha waay baa layidhi, laakiin waxaa lagu soo nooleeyey shafaacada Nabiyullaahi Muuse ayaa Ilaahay shafaaco u weydiiyey si ajashooda ay u dhammaystaan loo qadaray. Marka waan ku tegi doonaa meytada dhimashada ayaa waxaa weeye saddex qaybooda. Meyte la yidhaha meyte oo xaqiiqiya oo midda ajasha loo dhinta ah, iyo mid la yidhaha meytatu lictibaar, iyo meytatu tacdiib mid la yidhaahdo. Midda hadda nimankan ku dhacaysa meytatu tacdiibaa la yidhaha, waa la cadaabayaa. Ictibaarkuna ta Cusayr haddii Ilaahay ku tegi doono oo markaasi waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala markuu qaryadii arkay baaba'day uu dhahay ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatin calaa curuushiha qaala anaa yuxyii hadihi allahu bacda mowtiha fa amaatahu allahu mi'ata caamin. Taas iyadan meytatu ictibaara la yidhaha. Dhimashadu sideedaba saddexdaas qaybood waaye, waqti kastana way dhici karaysaa. Marka hadda nimankan reer Banu Israa'iil geeridan ku dhacday ee haddana la soo nooleeyey adduunyadiisa markii lagu soo nooleeyey waxa weeye maaragtay meytatu tacdiibaa la yidhaha. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay suma bacasnaakum waa idin soo bixinay min bacdi mawtikum dhimashadiinni ka bacdi lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan oo nicmada inaad ku shukrisaan. Haddana nicmada kale oo Ilaahay ugaga warramaayo Alla wuxuu yidhi wadallalnaa waanu hoosinay calaykum korkiina alghamaama daruurta ayaanu ku hoosinay. Waktigii tiiha ay ku dhaceen waa ku tegi doonaa ayaa daruur la hareeyey oo lagu hareeyey saxaab oo raqiiq oo jilicsan oo qoraxda kuleylkeeda ka xigsanaya ayaa loo keenay. Markaasaan marnaba qoraxu dhigaynin. Taas laftirkeeda waa nicmo ayagoo tiihna ku jiray. Wadallalnaa waanu hoosinow dhahay calaahi calaykum korkiina alqamaama daruurta ayaanu ku hoosinay. Wa anzalnaa waanu dejinnay calaykum korkiina almanna malab cireedki iyo wasalwaa shimbirka cawsanaay. Intay tiiha ay ku jireen 40kii sano waa ku tegi doonaahe suuratulmaa'ida ugu tegaynaahe haddii Ilaahay yidhaahdo waxa weeye waxaa markaasi la siinaayo manigaas iyo salwahaas waa baalkilaasare jabiinka la yidhahdo iyo dayru samaaniga weeye. Salwaha waxaa kaloo layihaha hilib sooma wahay ama shimbiruhu maahaysa iska dhalahayanay ahayd. Waqulnaa isoo qadaro waxaa isla dhahnow dha Ilaahay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aanu ku arsuqnay, waxaan wanaagsan oo aanu ku arsuqnay cuna ayaa iyanaan reer Banu Israa'iil waxna ha kaysasana. Nicmadii waa isku kufriyeen wayna kaydsadeen, markaasaa Ilaahay ka gooyey. Arrintaas marka markay ku dhacday
Dulmi ayaga xaggooda ka yimid oo macaasidooda ka dhashay ahayd. Markaasuu dhahay Alle, wamaa dalamuunaa, nama aysan dulmin. Oo waxaa weeye dulmiga ay sameeyeen mid annaga wax noo geysanaya maahan, maxaa yeele daalimka dulmigiisu Ilaahay waxuma dhimi karo. Wax Ilaahay waxna lama luro, alla lamana luro, lamana anfacsidiisaba. Markaasuu dhahay Alle, wamaa dalamuunaa, nama aysan dulmin, walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya, ayagaa isdulmiyey. Maxaa yeele dulmiga ay samaynayaan cuquubadii ka dhalatay ayaga ayay kusoo noqonaysaa. Haddana Alla wuxuu yidhi, wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iil id waqti qulna aan dhahnay, oo waxa weeye markay tiiha ay ka baxeen, wadkuruu xasuusta id waqti qulna aan dhahnay, udkhuluu gala haadihi alqaryata, qaryadan oo tana gala. Qaryadaasi Baytalmaqdes ay ahayd, amase magaalada Ariixa la yidhaahdo oo isku meesha ku taala arlashaan dhulkaa Falastiin weeye, Jaraka loo yaqaano ayay ahaadaa la yidhi. Marka Ilahi wuxuu yidhi, waxaa u dhahnay udkhuluu gala haadihi alqaryata, qaryadan oo tana. Hadda Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxay ku dhinteen zamantiihi. Waxaa laga nabi yeelay Yuushac ibnu Nuun, asaa dhahaya amase waxa weeye horay ayaa loogaga tegay oo saas u tiilay asaa lagu dhahayaa. Fakuluu cuna minhaa qaryadan xaggeeda xaysu meesha shiitum aad doontaan, raqadan aglan usoo qadaro, aglan cunid agligaasoo raqadan oo waasaca. Fakuluu cuna minhaa qaryadan xaysu meesha shiitum aad doontaan aglan weeye masdaraa soo qadaray, asay raqadataan noqonaysaa sifatu limasdari maxduuf. Aglan cunid agligaasoo raqadan oo waasaca weeye, meelaan laydinka shiraynin. Wadkhuluu baaba albaabkana galo, qaryada albaabka ka gala, sujadan xaalaatiin kuwa sujuudaaya, oo markaad albaabka gelaysiin sujuuddan tii luqawiga ahayd weeyo, tawaaluc ku gala ayaa loola jeedaa, ee tii jabhadaa dhulka dhigaaya maaha. Waquuluu dhaha xidatun mas'alatunaa, annaga su'aashaynu waxaan rabno xidatun dembi hoobis weyn, dembiga noo dhaaf. Naqfir lakum waanu idin dhaafaynaa, khadaayaakum dunuubtiina waa idin dhaafaynaa. Wasanaziidu waana u ziyaadinaynaa almuxsina kuwa wanaagga fala. Oo wanaagga kuwa fala waxaa loola jeedaa wixii la faray oo khayr ahay qofkii kasii ziyaadiya oo shay ziyaadaa la yimaada waa lagu sii sawaabinaya. Wasanaziidu lmuxsiniina kuwa wanaagga falaayana waanu u ziyaadinaynaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala sidaas marka aan dhahnay, fabadela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga falay, dhaalimiintii oo ku jiray ayaga way bedeleen, bilqawli soo qadaro qowlki way bedeleen, alladii qowlkaasoo qiila lahum loo yidhi qowlan qowl ay ku bedeleen, qowlkaasoo kayra ladii kii kayrkiisa aan ahaynin qiila lahum loo dhahay. Wixii markaasi lagula dardaarmay oo markii tiiha ay ka baxeenay magaalada Baytulmaqdis ay gelaayeen ambase Ariixa ay gelaayeen, magaalada hadda Jerika la leeyaha waaye oo Falastiin ay ku wada yaaliine, hadalladii markaasi la yidhi oo wanaagga u ahaay kulli way khilaafeen. Reer Banu Israa'iil waa niman aad iyo aad u madax adag. Waddadaas ka bax markii la yidhaha mideeda kalay marayaan, iridaas ka bax haddii midda kalay marayaan. Waa niman aad iyo aad dhibaato iyo waxaa weeye madax adeyg iyo mucaanidnimo ayaga dhan ugaga samaysan. Alla markaas wuxuu dhahay fabadela aladiina kuway bedeleen dalamuu dulmiga falay qawlan ow dha Ilaahay bilqawli soo qadaro qowlkii way bedeleen, alladii qowlkaasoo qiila lahum loo yidhi qawlan qowl ay ku bedeleen, qowlkaasoo kayra ladii kii kayrkiisa qiila lahum loo dhahay. Meesha hadda la yidhi waquuluu xidatun, waxay yidhahdeen, waxaad tidhahdeen meesheeda su'aashaynu waa dembi dhaaf, waxay dhaheen, waxay yidhahdeen xabatun fii shacrati, waxaan rabnaa waxay yidhahdeen xabad oo shaciir ahoo raashin qamadiyaan doonayna ay dhaheen mooyaane dembi dhaaf iyo waxba ku fali mayno. Meeshii markaasi waxaa weeye kayantood oo markaasi magaalada idinkoo sujuudaya gala la yidhine, wadakhaluu way galeen magaaladii yasxafuuna calaa astaahihim, ayagoo berida ku garguuranaya, zaxfiyay ku galeen. Tawaaluc meeshii la raba inay ku galaan ayagoo barida ku siqaaya ayay galeen. Intaasna waxay jebinayaan hadalka Ilaahay iyo rasuulkiisay jebinayaan. Waa dad aad iyo aad u madax kakanay ahaayeen. Hadda arrintaas markay sameeyeen maxaa ku dhacay? Cuquubaa ku dhacday. Maxaa yeele macaasida haddii la sameeyo oo si cad oo qofka isagoo macsida og hadduu cinaada u sameeyo, cuquubadeeda way kusoo degdegaysaa. Weliba annaga ummatu Maxamed ah Ilaahay wax badanna astura mooyaane, ummadii hore markay wax galaan horay baa laga cadaabi jiray. Haddaanta waxa weeye haddii la ismasaamaxo oo fadliga Ilaahay rasuulkeenna uu nagu masaamaxo waxyaaba badan, hadda cadaabka istisaalka ahay caalamkaan oo dhan waa laga rafciyey, cadaab jirisdiisa ma laha. Rasuulkeenna Ilaahay wuxuu dhahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmadda nabigeena caalamka ugu yahay oo dhan ma ahan mid muslimiinta kaliya ku siman, gaaladu xataa way helayaan. Markaas waxa weeye dadkaas waxaa lagu ridi jiray cuquubo oo degdeg ahaa ku dhici jirtay. Markaasuu dhahay Alle fa anzalnaa waanu dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay rijzan, cadaab ayaanu ku dejinay dha Ilaahay min asamaa'i, samada anuga soo dejinnay, bimaakii sababkiisa kaanay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqooba. Ilahi wuxuu yidhi fa anzalnaa waanu dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay rijzan, cadaab ayaanu ku dejinnay. Cadaabkan wuxuu ahay baa daacuun.
Markay sameeyeen daacuuna Ilaahay ku riday. Markaasaa yoonkaas 70,000 ayaa hal mar ka dhimataa layidhi. Waxaasna maxaa samaynaya? Macaasida iyo dunuubta asarteeda weeye. Hadda maanta maxaa la samaynaya? Khilaaf Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu khilaafaayo aad iyo aad ayuu u tira batay. Marka cuquubada dhacaysa, cadaabka dhacaaya, cudurrada dhacaaya, mashaakilka dhacaaya, abaaraha dhacaaya, waxaasoo dhan wax dembi la kasbado waaye. Maxaa yeele annaga laftirkeena Ilahay wuxuuna yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wixii asiibo oo musiibo ah waa waxaad idinku kasbateen. Wayacfuu can kasiirin, wax badanna Ilahay waa idinka cafinaya. Hadda marka Ilaahay intay noo cafinaya weliba ka badan, ee haddii wixii aanu samaynay cuquubadeedii nala dul dhigi lahay, cidna nagama joogteen. Walow yaakhudullahu naasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabatin dhigay. Dadka waxay kasbadaan haddii loo qaba lahay, arlada dusheeda qofba loogama tageen. Waxaa badan, maxaa yeele dadka waxaa badan daacadiisa iyo macaasidiisa ayaa badan. Marka hadda dadkaas horay baa loogaga fuli jiray, annagana wax kasta ayaa dhacaya. Waxaan ku tegi doonaa markii waxa weeye wax yar ay khilaafeen Nabiyullaahi Muuse, qisada Bilcaan binu Baacuur haddii Ilaahay yidhaahdo, oo markaasi ninkii naagta uu ka zinaystay keligeed in haddana 70,000 daacuun loogaga dilay. Haddana macnaha zine iyo macaasi iyo shay Ilaahay ka raalli ahayn maxaa la samaynayaa? Saas baa la doonayaa markaasi barwaaqo iyo khayr in lagu jiro. Taas waxaa shay aad iyo aad caqliga uga fogeeye, diinta ka fogeeye. Faanzalnaa waanu dejinowdha Ilaahay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay rijzan cadaab ayaan min asamaa'i samada uga soo dejinay, bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqooba, bisababi fisqihim weeye. Daacadii Ilaahay ka baxeen, markaasay halaagsameen. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.